Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saale Xuseen. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga la qaban doono doorashooyinka Somaliland. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo, isagoo markaasina kulamo la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xaflad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xisbiga Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, horeyna u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlay weerar lagu qaaday wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada.